Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay diraysaa dalabkii ugu horeeyey oo si rasmiya ay u dirayso, isla markaana hordhigayso kooxda kubadda cagta Atletico. Fabrizio Romano isagu iclaamiya dalabkaasi in la diray, islamarkaana sheekadiisii ay haddaba hortaalo miiska kooxda kubadda cagta Atletico. Haddaba waxaan eegi doonaa warkii ugu waaweynaa ama warkii ugu dambeeyey ee Fabrizio isagoo ku aadan dalabka rasmiga ee la diray ee markaa Barcelona ay dirtay. Maxaa ku jira tafaasiishiisa? Maxay qorayaan wargeysyadoo dhan? Waan isku dadaali doonaa inaan kusoo koobno xalqadan. Nagu qaata beryahan dunidoo dhan Barcelona baa qaadatay, maxaa yeelay wax kaloo hadda iyagaaba qabsaday dunidoo dhanba. Markaa soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, like ku dhiirigeliya. Warka ugu weyn, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ahaana waxay u dirtay dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta ee Atletico ay horgeynayso. Fabrizio Romano ayaa si cad u sheegay dalabkaas inuu isagu hadda gaaray 100 milyan oo euro. 100 milyan oo euro wax sahlan ma aha sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay og tahay in laacibkan isagu quality u leeyahay, unbelievable u yahay, sinaba aan markaasi laacibkan 100 milyan looga labalabayn karayn. Kooxda kubadda cagta Atletico waxaan filayaa 80 milyan iyadoo inay kasoo bixiso waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta Barcelona way og tahay in laacibkan qualitygiisa unbelievable u yahay, isla markaana cajiib u yahay. Laakiin markaanu eegno 100 milyan oo euro lacag sahlan marna maaha. Markaasi Barcelona waxay dirtay marka official proposal oo ah laacibkan sida lagula wareegayo waa 100 milyan ayay markaasi rabtaa inay kula wareegto kooxda kubadda cagta markaa ee Barcelona ay ku qaadato Julian Alvarez. Runtii haddii dhowr maalmood ka hor aan ka hadli lahayn, isla markaana warkan aan u sheegi lahaa dadka saaxiibada qaarkii, dee layaab bay ku noqon lahayd. Markaasi dadkao dhan baa dadka intooda badan markaasi cajiib bay markaasi ay ula noqotay inta badan kooxda kubadda cagta Barcelona markaan ka hadlayno markaasi. Laakiin sheekada xiisaha leh ee unbelievable-ka aan isweydiinayno ayaa waxay tahay, maxaa xala? Fabrizio Romano haddii uu yidhi 100 milyan ay laacibkan kula wareegayaan kooxda kubadda cagta Barcelona ama ay direen dalabkoodu, mushkilad baa jirta. Atletico 24kii saac lasoo dhaafay marna kuma faraxsanayn habdhaqanka laacibka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Atletico raalli kama aha, ayuu yidhi, wixii 24kii saac lasoo dhaafay soo maray. Laakiin wuxuu taagan yahay, anigu waxaan rabaa inaan baxo. Waxay leeyihiin, walaalo, waxaan ku siinaynaa intaas, waxaan ku siinaynaa mushaarad fiican, waxaan helaysaa ka iyo ka iyo ka. Maya, waa mahadsantihiin, waxaan rabaa inaan baxo. Maya, waa mahadsantihiin, waxaan rabaa inaan baxo. Kelmad kale afkiisa ka soo baxayso aan ahayn anigu waan baxaya, waan baxaya mooyaane ma jirto baa leeyahay. Markaas tani waxay keentay markaa su'aalo badan la iska weydiiyo: ninkan Barcelona maxay ku samaynaysaa? See wax u wadaa? Macnaha wuxuu yidhi, aniga Barcelona adigan ku riyoodo, cid kale oo aan rabo ma jirto. Barcelona 100 milyan ma ku keentay? Barcelona ma tahay? Meel kale ma rabo. Hore idinku sheegay, labada naadi ee Real Madrid iyo Barcelona haddii miiska ay soo fadhiistaan, laa PSG walaa City walaa Liverpool walaa United, kuwa kale waa ixtiraamen, laakiin labadan kheer. Ronaldo kama soo tageen isagoo Ballon d'Or kula guuleystay markaas, oo Coutinho kama soo tageen isla markaana maalin cad Liverpool kama tageen. Marka Real Madrid waa laga yaabaa adiga Real Madrid inay kusoo ceeriso iyo Barcelona markay kusoo ceeriyaan, laakiin dee iyagoo ku raba inaad tirahdo waa baxaya, qof caqli la'aana sida de Neymar oo kale mumkin waa laga yaabaa, laakiin gheer waa. Markaan usoo noqono marka, ma laacibiin baa heshiiskan qayb ka ah? Fabrizio wuxuu leeyahay ma jiro wax laacibiin oo heshiiskan qayb ka ah. 100-ka milyan waa saafi, waa la hordhigay. Markaasi Atletico way qiimeynaysaa, mana rabta inay qaadato lacagtan laacibku, laakiin wuxuu ku dhegan yahay inuu isagu baxo. Mushkiladda jirtaa waxay tahay laacibkan sinaba ma ogola inuu usii joogo. Maxaa caawinaya Barcelona markaas? Waxaa caawinaya rabitaanka laacibka. Barcelona lafsadeeda maxaa ku kalifay 100-ka milyan inay iyagu diraan? Waxaa ku kalifay laacibka bay ka haystaan mowqif oo uu leeyahay, aniga waxaan rabaa inaan markaasi inaad markaa aan baxay oo Barcelona rabaa buu leeyahay isaga laacibka. Iyaguna way og yihiin inuu markaas ninka isagu rabo. Sidaas dareed taabaa keenaysa markaas. Haddii Fabrizio sidaas uu yiri, Matteo Moretto muxuu leeyahay? Matteo Moretto wuxuu leeyahay, waa Matteo waa mid ka mid ah ragga la qadariyo miisaankooda aan saalnayn. Isagu qadiyad uu karkarinaya baa jirta oo ah.
Waan ku tegi doonaa qadiyadda ku aadan Bernardo Silva, laakiin Gerard Romero sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona laga rabo 120 milyan. Waxay leedahay diyaar umanihin, 20 milyan kusoo dara. Laakiin mabda'iyan waa ka soo gudubtay kooxda Atletico halkii hore ay taagneed oo ah ma iibinaya ma iibinayo. Hadda ma taagna, hadda way ku qasban tahay inay iibiso wax kasta kooxda kubadda cagta ay markaasi Barcelona ka iibisaa ama mid kale ka iibisaa. Laacibkan wuxuu rabaa inuu baxo. Juhdi bay gashay saacadihii ugu dambeeyey, juhdi aan caadi ahayn bay bixisay Atletico, laakiin wuxuu leeyahay aniga ma raba Atletico inaan sii joogo, aniga waxaan rabaa inaan aado kooxda kubadda cagta Barcelona. Qofka sidaas ku dhahaya adi maxaad dhihi kartaa? Wax ma dhihi kartid, almost waa ku ixtiraamaysaa. Never waxaad leedahay saas miya, thank you bas. Marka Gerard Romero waxaa leeyahay sheekadiisu ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay nadiga kubadda cagta Atletico waxay bilowday 120 milyan inay gaarsiiso ayay rabtaa markaas, laakiin ma fududa sheekadu markaasi. Atletico xaalku uu ku xun yahay, sababtoo ah waxay ogtahay Atletico xaaladdu siday tahay markaas. Weliba xoogihii ugu dambeeyey ayaa saacadihii ugu dambeeyey Laporta wuxuu gaaray xarunta tababarka, xarunta xafiisyada naadiga, isla markaana xafiiskiisii buu tagay isagoo la socda sida xaaladdu tahay. Matteo Moretto wuxuu leeyahay Bernardo wuxuu rabaa inuu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona Spain. Haddii la waayo Barcelona, wuxuu rabaa inuu aado Real Madrid ama markaasi kooxda kubadda cagta Atletico. Marka waan arki doonaa. Maruu ka hadlayay arrinta ku saabsan Matteo Moretto wuxuu yidhi Atletico way qiimeyn doontaa dalabka kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin dalab goormay rabaan ma taqaanaa? 130 milyan, 120 milyan inay gaarsiiyaan. Romero wuxuu yidhi 120, Matteo Moretto wuxuu leeyahay 130 milyan bay rabaan inay gaarsiiyaan. Marka haddee 130 milyan lacag yar maaha. Marka 130 milyan ay dalbanayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Atletico ay dalbanayaan lacag yar maaha. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Barcelona meesha nafiska ay ka haysto waxay tahay ninkii ahaa Alvarez push gareynaya, cadaadis saaraya, marka cadaadiskii ugu xoogganaa buu ku sameynaya. Marka priority-giisuna waa cad yahay, Barcelona buu rabaa inuu isagu markaasi aado, heshiisna ma cusboonaysiinayo. Aniga waxaan rabaa inaan baxo, adigu uu sheegay keliya Barcelona rabaa, saas buu isagu ku yiri. Maxaa xala? Barcelona sidee u diiwaan gelin doontaa laacibiintan? Taa dadka reer Barcelona isweydiinayaan, sababtoo marka horeba Olmo la diiwaan gelin waaye. Olmo see loo diiwaan gelin? Alvarez mushaahada yani Barcelona waxay leedahay baa la yidhi mushaaraad dhan 65 ilaa 70 milyan oo laacibiinta laba super star ay ku diiwaan gelin kartaa. Sababtoo ah wax badan baa la xaaqaya Barcelona. Stegen oo ogolaaday tabarta markay kuu dayrayso cajiib waa moogtahay. Marka hore fiiri, dagaal aad og tahay inaad ku guuldaraysanaysa ha gelin. Sababta ma taqaanaa? Haddii kale xiilad la imow, xiilad la imow. Ninkan xiilad buu markaas isku dayay inuu la yimaado oo inuu carqaladay Barcelona. Marka Barcelona xiiladiis waa ka dhamaa, waa ka baxsatay, asaga ku dhacay. Markoob duni baa laga soo reebay, waa dhaawacmay, wareer baa galay. Hadda diyaar buu u yahay inuu baxo. Naadiga waxay diyaar u tahay 70 milyan mushaaraad hadday haysato. Dee masaaxa maa laga hadlo, 70 milyan hadday laacibiin mushaaraad siinayso, mid kasta iska dhe 20 milyan, 20, 20 milyan iska dhe. Saddex laacib markii diiwaangeliya 60 milyan bay haystaan. Okay, 65 ilaa 70 baa la tilmaama. Marka xidiga baa bixi doona, ku dar Liver mushaaraadkiisii, Stegen, Kounde oo isaguna suuqa yaalla. War kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u farxad leh, ninkii Kanute ah bilaash buu kaga tegayaa Liverpool. Iyaga waa kala boodeen, waa baxayaa Kanute, waa ka tegi doonaa Liverpool. Warkaas meel ku qoro. Intee uu aadi doonaa Allahu yaclam, lama garanayo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayay u badnaanaysaa, isha ku haya Real Madrid. Marka haddii Barcelona afduubatana ayaa lala yaabay, maxaa yeelay meeshan waa waashay Barcelona, marka dunidoo dhan bay waalayaan. Marka aad u mahadsantahay daawadayaal, channel subscribe saaro, si share gare, like ku dhiirigeli. Mahadsanidin.